Laakiin kulamada bugbaxa ee finaalka oo kale Madrid ayaa ka fiicnayd Barcelona. Marka Barcelona waxaad moodaa inay ka yara fiican tahay Madrid.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idin haantima meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha ee telefishinka MMTV. Falanqeynta haddaba waxay kula sugan Khaalid Indho. Sidoo kale waxaynu ku horeyn doonaa bal kulanka El Clasico ee sida weyn loo wada sugaya ee u dhexeeya kooxaha Real Madrid iyo weliba sidoo kale kooxda Barcelona. Khaalid Indho ayaa haddaba sidii hore baan idinku sheegay igula sugan falanqeynta. Khaalid, bal waxaad warbixin naga siisaa in kulankan El Clasicada ee u dhexeeya kooxaha reer Spain.
Cabdisalaam saaxiib, aad ba mahadsan tahay. Kulankani maaha kulan Bernabeu ka dhacaya, manaha mid Camp Nou ka dhacaya. Waa kulan laisla jooga bariga dhexe, waa kulan ka dhacaya, waa kulan finaal oo kooba. Ma jirto saddex dhibcood iyo wax la qaadanaya iyo wax dambe la sugaya. Waa ciyaar saameyn togan leh. Barcelona labadoodu waxay kusoo baxeen hal weji oo ah inay goolkulaada marka hore ay kusoo baxeen. Waxaad moodaa in ciyaartan laysu sii dhaartay markaad eegto Ancelotti iyo Xavi kala hogaaminaya labada maalin. Waxaad moodaa in laysku sii digtay. Waxaad moodaa ciyaartoyda Barcelona oo kale inay markan ay xataa dareemeen inay ka yar awood badan yihiin Madrid, markaad eegto siday Madrid u ciyaaraysa iyo siday Barcelona u ciyaarayso.
Macnaha marka maxaa sideed ka wadaa?
Waxaan ka wadaa dhibcahan la qaatay intii ugu dambeysay, hogaanka oo kale horyaalka way ka hayaan, taasaana saameyn leh soo maha? Oo ma ogid mar walba marka cagta cagta la iskugu hayo tii dhibic sarreysaa muhiimsan baa la dhahdaa, maadaama labadii kooxood isku awood iyo isku yihiin. Marka Barcelona waxaad moodaa inay ka yara fiican tahay Madrid. Waxaan keliya ku qiimeyn karnaa laakiin waa marka la joogo horyaalka La Liga, laakiin kulankan waa kulan kale, waa kulan ujeedo, hal ujeedo ah oo laga sameeyo, waa in finaalkaas lagaado oo loo tartamo Spanish Super Cup oo markan ka dhacaya bariga dhexe iyo Sacuudiga, Cabdiraxmaan.
Way haddaba waan ognahay oo labada macalinba waxay ku hubeysan yihiin iyagu ciyaartoy aan la malaysan karin, da-yar u badan, sidoo kale saameyn kule iyaga laftarkoodu kubadda Yurub. Bal labada macalin shax nooceeya ayay kusoo geli karaan?
Macalin Ancelotti aynu ka horeyno. Ancelotti tababaro waxaa laleeyahay 4-4-2 oo waxaa raacaya laleeyahay Valverde weerarka raacaya, siduu kusoo qaaday koobkan Champions League iyo Championka, ciyaarayn badan oo ku ciyaarayo. Waxay noqon kartaa golhaya waxa kusoo bilaabmi doona Gordo, daafaca waxaa iskaashan doona Alaba iyo Milito oo sii kaashan doona Carvajal iyo Mendy. Khadka dhexe waxaa wada geli doonaa waaragiinta Toni Kroos oo lagu daray Luka Modric iyo wiilkan Faransa ee Tchouameni. Waxaana hogaamin doona weerarka laleeyahay Valverde oo Benzema iyo Vinicius Junior. Dhanka Barcelona kama liidato markaad eegto Christensen iyo Araujo ayaa difaaca halan doona, 2 iyo 3 Sergi Roberto iyo waxaa iman doona Jordi Alba. Dhexda waxay noqon doontaa baa laleeyahay labada wiil ee dahabiga oo la raaciyay marka Sergio Busquets, labada wiil ee dahabiga Gavi iyo Pedri iyo Sergi Busquets. Weerarkuna wuxuu noqon karaa Dembele iyo Fati iyo waxaana hogaamin doona Lewandowski. Waa shaxda ugu badan tahay, way inay isbedelaan way dhici kartaa, laakiin shaxda ugu badan tahay. Marka waxaad moodaa inaynu daawan doono ciyaar aad u adag oo laisku dhowaan karo, maadaama ciyaarta hore ee Real Madrid ay soo garaacday Barcelona natiijo aad u weyn oo 3-1 ay kusoo garaacday Real Madrid. Markasta waxaanaynu fili karnaa kubad laisku dheelitiray oo laisku awoodiyey.
Way haddaba koobkani waa koob isagu maxaya?
Koobkani waa koobka waxa weeye kooxda liiga qaada. Koobkani sanadadii ugu dambeeyay waxa lagu ciyaarayay dalka Sacuudiga. Sacuudigu shantii sano ugu dambeeyay qaatay. Markii ugu dambeysay wada ciyaareen Real Madrid ayaa qaaday oo kaga qaaday isla Sacuudigaasi ku qaaday. Koobkan wuxuu ka mid yahay koobab saameyn marka la leeyahay liiga aan la saameynahayn isla saameyn koobkan Del Rey oo kale, maadaama koob markaa la qaadayay. Laakiin waxaad moodaa in kulamada finaalka ee bugbaxa ama halka ciyaara Barcelona looga fiican yahay, oo intaanu soo daawanayba marar badan Ronaldo goolal badan ka dhaliyay. Inkastoo labada marka laba ciyaarood la idhaahdo kale ay Barcelona badnayd, laakiin kulamada bugbaxa ee finaalka oo kale Madrid ayaa ka fiicnayd Barcelona.
Way Khaalid, kulan kale ayaa isaguna jira oo u dhexeeya kooxaha reer London ee Arsenal iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Tottenham, oo iyada laftarkeeda soo hiigsanaysa afarta sare ee kala sareynta horyaalka ee dalka laga ciyaaro Ingiriiska. Bal maxaa ay uga dhigan tahay Arsenal in habeenkan caawa ay badiso?
Arsenal waxaad moodaa inay natiijo aada u weyn haysato. Arsenal waxaa la garaacay, laga badiyey kooxdii Manchester City, kooxdii lalahaa way ka qaadaysaa horyaalka. Chance fiican bay haysataa. Dhan kalena Manchester United baa iyaduna soo dhawaatay. Waa laba culays. Arsenal caawa haddii ay badiso culays weyn baa ka degaya, oo waxay ka horeynaysaa kooxna 8 dhibcood bay ka horeysaa, kooxna 9 dhibcood. Arsenal haddii caawa badin weydo, Antonio Conte sidiisa uu gaajaysan isaga laftiisu, markaad eegto natiijooyinka ugu xumaa, markaad eegto ciyaartoydiisu maanta isu dhan, Son, Harry Kane iyo Richarlison oo markan diyaara, Kulusevski isaga laftiisu waa diyaar. Arsenal oo dhan waa wada diyaar. Laakiin Arsenal hal khatar ayaa jirta. Toddobaadka dambe waxay la ciyaaraysaa Manchester United. Laba ciyaartooy oo muhiima jira oo hadday kaadh digniina qaataan seegaya kulanka United.
Waa ninka la dhahaa Saka iyo Saliba oo ah laf 11-ka ciyaartoy ahna laf dhabarta kooxda. Marka Arsenal way ku qasban tahay inay dhinacna Saka iyo Saliba ka ilaaliso kaarka digniinta, dhinacna ay ka badiso Arsenal. Saynu ognahay, Arsenal way ka fiicantay Tottenham markay eegto kulamada. Shantii kulan ee ugu dambeeyay hal kulan bay badisay Tottenham. Kulankani si kastoo laakiin loo kala awood badan yahay, waa kulan waqooyi London ka dhaco oo ah derby oo aan la saadaalin karin, se garoonka iyo ciyaartuna saameyn bay ku yeelan kartaa. Antonio Conte mar walba sharkiisu oo wax ka dhici kara horyaalka EPL-ka inuu saddex dhibcood ka galaafto macalin Arteta.
Waayahay, wixii wararaha ee kasoo kordha markay kulamadaasi dhacaan sidoo kale waanu idinla wadaagi doonaa. Intaasina waxaynu ku saafmeeri doonaa falanqeyntii aan idinku talagalnay ciyaaraha ka hor. Falanqeynta waxaa idin socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Barowna. Khaalid Indho ayaa isaguna nagala qeyb qaadanaya, halka farsamada uu naga caawinayay Maxamed Fambersi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.